Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay Soomaali Maxamed iyo salaanta islaamkaan idinku salaamo. Salaan kadib, laba qodob baan maanta meesha u soo galay. Waan iska bilaabi doonaa intay daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonto, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaan kadib, laba qodob baan ka hadli doonaa. SSC waxbaan ka odhan doonaa haddii Alla idmo garashadaydu inta ay siiso. Waxaa kaloon ka hadli doonaa wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku darta Cagjar oo markii uu ku fashilmay dadkii uu horjoogaha u ahaa Soomaaliya coalition ka raadinhaya. Labada qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ku horraynayaa Cagjar. SSC way ii dambaynaysaa, awsheedu waa lagu dheeraan doonaa. Cagjar baan ku horraynayaa. Waxaa la yidhaahdaa hoggaaminta waxay ku salaysan tahay caqli, taas oo ka timaada bini aadamka markaa liidarka ay wax hoggaaminaya. Caqligaas waa inuu kuu sheego waxa adiga dawga kugu ah iyo wax dawdarrada kugu ah. Haddii caqligaagu uu kuu sheegi waayo, waxaad tahay zero, meel cidlaa baa taagan tahay. Caqligana Ilaahay baa bixiya, qofka bini aadamka ma bixiyo. Bini aadamka sibaa Ilaahay u sameeyaa, caqligaa laguu samaynayaa, caqli darradaa laguu samaynayaa, hoggaamintaa laguu samaynayaa, fudaydkaa laguu samaynayaa, cuqdada iyo cudurkaa laguu samaynayaa. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay abuuro, waa wax ka yimaada xagga Ilaahay. Wax bini aadam uu shuqul ku leeyahay ama bini aadamku wax ka qaban kara ma aha. Hal mar baana lagu abuuray adigoo calooshaada hooyada ku jira. Waxaan u malaynayaa gobolka Ogaadeen dadka jooga inaad xogogaal u tihiin waxa ka dhacaya degaanka. Ku laaban mahayo, in badanba waan ka soo hadlay. Cagjar iyo waxa uu yahayna waynu aragnay, waxa uu ka samaysan yahayna waynu aragnay, cidda uu magac ka raadinayana waynu aragnay, cidda uu raadinayana waynu aragnay. Arrin baa qofka bini aadamka hal caqli unbaad aqligiisa, hal qodob unbaad ku qiimaynaysaa caqliga Ilaahay qofka siiyey. Qodobkaasoo ah Cagjar, anugu Ogaadeen uma aqaanee, wuxuu yidhi nin Ogaadeenaan ahay. Ogaadeen waa Absame waana Kuumade. Soomaali marka la yidhaahdo iyo Absame ama Kuumadana waa isleegyihiin. Gobolka Ogaadeen marka aanu soo dhaadhacno, 11-ka gobol, 8 gobol iyo 3 degmo Kuumada iyo Absamaa degan. Caqligiisa waxa aad ku qiimaynaysaan keliya. Wuxuu yidhi nin Ogaadeen Maxamed Subeer aan ahay. 8 gobol, 93-da degmo, 85% dadka degan waa Kuumade. Haddaan si kale u dhigana waa Daarood. Adduunka waxaa la isku hogaamiyaa majority iyo minority. Majorityga ninka ah kalsooni buu haystaa. Kalsoonida wuxuu ka haystaa dadkiisa. Adduunkuna qabiil kama maarmo. Caalamka meeshaa tagto, Maraykan iyo Yurub, qolo walba, Afrika iyo Asia, meel walba qabiil baa ka shaqeeya. Kalar baa la isugu hiiliyaa. Irish baa Irish u hiiliya, Kurdish baa Kurdish u hiiliya, Afrikaan baa Afrikaan u hiiliya, Carab baa Carab u hiilisa. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Caqliga ina Cagjar keliya hal qodob ka qiimeeya. Shalay waxaan arkahayey niman Mareexaana oo yidhi Jidwaaq baa noo qabatay oo na soo dhoweystay martiqaad. Shalay waxay ahayd reer Dhagax Buur baa soo dhoweeyey oo reer Isxaaq baa soo dhoweeyey oo martiqaad u sameeyey. Maantana waxay tahay Jidwaaq baa u samaysay. Waxaa ka sii horreeyey oo aynu goobjoog ka ahayn dhinac Cagjar oo Ogaadeen baan ka dhashay iyo Absama leh oo isbahaysi ka raadinaya Axmed Shide oo ka dhashay Gurre. Anigu hadalka ma badhbadho.
Ragannimada qofka bini'aadamka ayaa dadnimada Ilaahay siiyey. Anuu markaa nin Ogaadeena ahay, gobolka Ogaadeenna aan ka soo jeedo, dadka magac aniga iiga baahan ee koowaad waa dadka aan ka dhashay. Waxtar qofkii degaanka degan inaan taro xaq buu igu leeyahay oo anaa wada hogaaminaya, laakiin cidda aniga coalition iyo isbahaysi iga baahan waa dadka aan ka dhashay. Ka waran haddaan idhaahdo Muqdisho iyo Abgaal baan coalition u raadinaya, anuu Ogaaday iyo wax ka raadinaya? Waa caqliga saliimka wuxuu diidahaya, waa maskaxda wax ka hor imanaya, waa dadnimada iyo shakhsiyadda Ilaahay i siiyey inta ay leeg tahay wax caddaynaya. Gobolka Liibaan, Axmed Shido oo aabihii baarlamaanka Oromo ku jira, ninka coalition ka raadinaya Ogaadeen baan ka dhashayna leh, dadnimada Ilaahay siiyey intaa keliya ka qiimee. Soomaalidu naagti maxay tiri? Gudahaygii guda naa kale intaanu siiyay kaygii baa qudhmay. Haweenku raalli haga ahaada, waa maamaada ina bartay, inaan idin caayahayo maaha. Ogaadaya waxaa ka jira waynu ognahay, dhibaatada taalla iyo abaarta ka jirta iyo dadka ka soo qaxay Oromadu ay soo qixisay ee Tulli Guuleed iyo ilaa iyo bahashii daadsan ee Oromadu ay dhulkoodii ka soo rartay waynu ognahay. Tigree buu lacag u diray oo Axmaaru u diray, saddex jeer buu Axmaaro u diray, oo laba jeer Tigree buu u diray, oo Canfar buu u diray. Kuwa isagu uu ka dhashay ee degaanka lahaa ee sitiisanka ahaana ee xaqa u lahaana meel cidla ay taagan yihiin oo baahi baa laysay oo waa la soo qaxiyey. Dadnimada Ilaahay sii. Anigu qofka hadalka dadka ka siraysta may waxaan idin ina Cagjar ma aha, dadkan aynu moodayna ma aha. Waa nin dagaal ku jira, dagaalkiisuna Ogaadeen ku salaysan yahay. Qaar aan waxba garanaynin oo masaakiina waxay ku dhihi reer Isaaq weeyo, reer Isaaq diluu la dagaalsiiyey, waxba kama jiro. Anaa hadda idin leh reer Isaaq wuu ugu daran yahay. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan muxuu yidhi? Geela Ikranliya fadhiya aata dhinaceeda, usha wiilka loo dhiibay iyo idigsadaan eedi, awrka doobiya ay ag maraan eedi, igarhkaa maqaarku loo wado iyo erdhowgaan eedi. Isagu muxuu eedaya? Maxaan uga jeedaa markaan gabaygaa soo qaato dan baan ka leeyahay. Isaga waxaa dhiba qof Ogaadeena ama Absamaha wax la taray. Okay, maxaa inoo soo hadhay? Waxaynu ogay Tigre inuu ciidan u diro oo lala dagaalama yidhi. Axmaarana wuu u diri lahaa hadduuna ka cabsanaynin ninka Oromka ah meesha haysta. Nin baa halka luntay. Geela dadka yaqaanee xoolaha dhaqdaa yaqaanee, wakhtiga kaliisha ah geedu way qaaquraan, doog baa ka soo baxa iyaga oo la haysta wakhti roobaadkii in la joogo, hillaaca dhacahaya iyo hawshaasuu salka ku hayaa. Wuu qaaquraa. Qaaqurku markuu qaaquro, geelu dowga meesha geedka qaaquray buu ka laacaa. Hashiisii oo baadi uga maqnayd yuu soo kor istaagay iyadoo dow ka dhacday. Hashii oo baktiday iyo meesha ay ka dhacday buu arkay. Ilaahay oo hashu marka ay halkaa maraysay yaa yax yidhaahda buu yidhi. Caqliga Ilaahay qofkii uu ku anfaco yaa wax sheegu wax taraa. Haddii cudur uu ku dilay, haddii ciil sokeeya aad qabto, haddii cuqdadu ay kaa buuxdo, dundumo haddii bood dundumo boodh ma laga maydhi karaa? Haddii biyo waa lagu dhaqi la yidhahda, iyadaa boodh ka samaysan tahay, ciid bay ka samaysan tahay, waxba kuu tari maayo, laa yanfac baa tahay. Intaas xogogaal baynu ka ahayn.
Mullac yeedh weyn kuma yeedhine maadun baa yimid oo malkada helay. Jo! Saakana maxaan arkayay? Gafaydhe dowlad degaankaanu ka nimid, waxaanu ka garab dagaalamaynaa Xawaadle, waxaanu soo diray madaxweynihii kilalka. Oo yaa kuu dirsaday? Oo kuwii adiga kula joogay ah waaye. Dee caqliga Ilaahay baa qaybiya, anugu ma caqli baan kuu noqon karaa? Nin waalan muxuu yidhi Cabdullaahi dameer dameer nin daba galay dab baa ku qabatay miyuu yidhi? Haa. Dadka degaanka jooga waa dulman yihiin. Kolba qof waalan oo Minocobia ka soo baxay oo mental depression ah oo dhakhtar la xidhiidha baa Etoobiya intay saa u fiirsan dhihi kanun baa lagu shaqaysan karaa. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa cuqdad qaba. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa doqona. Intay saa u fiiriyaan bay dhihi kanaa hawshiina fulinaya. Cabdi Iley baynu ogeyn isagoo uur buuran oo meel ay soo sawirayaan arkaya ood moodo dameer dameere ka tegay gaadhaya oo kolba doon fuulahaya. Ya waa wixii media waxaan ogaa ninkii ka dhihi jiray, waa waxaynu ogeyn ee cadaabaha ninkii dadkaa soo mariyey. Kanna waynu aragnaa. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay waa la kala calool adagya. Kaasuu ka calooladkaa, kanu waa fulay, waa tuki. Maxaa lagu kala duwan yahay? Waxaa lagu kala duwan yahay dagaal baa socday, kaas oo dadka ku leynaya, kana dagaalkii baa soconin, meeluu u marula yahay. War maalinka ugu horreysa baa la yidhi kano haddii uu dagaal jir lahaa, wallahi Cabdiile uu ka daraan lahaa. Waxaan arkaya cudurka iyo waxa ka soo jiijiilay indhihiisa. Marka aad aragto nin Soomaali ah, anigu waxaan aaminsanahay 100% waa madigaan baa laygu yidhi inuuna xitaa Soomaali ahayn. Dhinac jira indha Soomaali ma leh. Fayskiisa bal fiiri, bal suu og yahay fiiri, bal indhaha suu leeyahay qumaya inay qaaday aad mooddo magaca, bal madaxa anuu Ilaahay abuurkiisa wax kama sheegaya aad mooddo dadka abaartii daba dheer inuu yahay fiiri. Wixii dadka loogu dhiibay ee gumaysigu uu u soo dhiibay ee uu dhiilka ku soo qaatay buu maalin walba qolo u dirhayaa, kuwii lahaana gaajaalaynaysa, iyagiina waa jabeen. Laakiin waxaan la yaabanahay, Ogaadeen dad buu lahaa, waxgarad buu lahaa, cuqaal buu lahaa. 90kii sane Itoobiya haysatay kir baa lagu yidhi bay dhihi jireen, Axmaarada sagax bad ka geli jireen. Waxaan la yaabanahay wiilka yarka ah ee dubjirka ah ee jaajuusnimada ku soo koray ee xerada ciidanka ku dhashay ee weligii raama rasuulullah iyo meel Ogaadeen arag ee cudurka Ogaadeen ku jiro. Miyaad dhulkiinni dhannaa u hadiyeyseen? Miyaad inuu idinku dulmaydha u hadiyeyseen? Waqti dheer baan idinka aamusnaa. Nin baa yidhi, ya nin baa yidhi aamus markaan isdhahaba ay sarar wataan arki. Ogaadeenow, markaan idinku daalay, wax shar markaan idinkaga quustay, damiir iyo kicitaan iyo waxa aan idin tusahaya inaad qaadataan markaa waay hadalkiina waan iska daayay. Laakiin ina Cumar Daga muxuu yidhi? Abtirsiina waa dacal jirna waan daqanayaa. Dalkii nimanka tegaya oo fariinta uga qabadsiiya dadka kale ha jooga warkaa Cali Dareensiiya delqaafku waa baahan yahay daacad ugu sheega. Ogaadeen danood iyo dig iyo diruusay ceeshiidha deegaanta ilayeedna waa dagal makaahildhe. Darisni baan ku jooginiba waa daakha xodayoodhe. Markaan idinku daalay en wax sheeg idinkaga quustay baan iska aamusay. SSC-dayda iyo Soomaalidayda kale iyo dadkaa damiir kale iyo dadkaa waxaa loo sheega macno u samaynayaan xaggooda u gedistay. Laakiin ogaada, jiidhka iyo dhiiggu biyo ma aha. Xawaadle 5000 oo qof ogaadeena oo ay webi ku rideen oo saaka geeriya nolol lahaynin oo qaar carruurtoodii xitaa iyagoo addoona ay haystaan oo xoola u raacaan wakhtigan oo waalidkood iyo iyagii laka basaaka wixii nin loo dirhayaa oo nin madigaana u dirhayaa. Qolo Mareexaana xagga intuu ka soo kaxeeyey buu leeyahay waan la shirhayaa.
Ya inaan Mareexaan dhabcahay ma aha, Xawaadlana in wax la tara inaan diidanahay ma aha. Dowladdii Soomaaliya ee balaayiinka dollar qaadatay, isagu waaba gobarnar xun oo gumaysa hayste ah. Dhaqaalaheedii Xasan oo nin Hawiye ah baa haysta oo aan u hiilinaynin oo dagaalka geliyey oo Al-Shabaab ay la wada shaqeeyaan kulligood. Laakiin tacaabta Ogaada dhexdiisa taalla, taasa aniga macna ii samaynaysa. Xawaadle waxaa iga horreeya inaan u hiiliyo, inaan anigu horta isu hiiliyo, dadkayga inaan wax ka dhiga, taasa ii horreysa. Dhinaca shararo kama hadlayo because waan aqaanaa wuxuu yahay, baan aqaanaa cudurka ayaan aqaanaa, caafimaadka siduu ka yahay aan ogahay, dadnimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay, fulaynimada sida Ilaahay ka siiye baan ogahay. Cudurkiibaa intuu ka tambatay yuu qof walba oo Ogaadeen maalin wax yeelay buu leeyahay waxbaan tarhaya. Ya war anigu markaan dadkayga wax tara, maxaa iga jira Soomaaliya? Aniga maxaa iga jira Soomaaliya marka la yidhaahdo? 99% cadowga Ogaadeen uu leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, kuwa Daaroodkeena la dhashayna ku dar. War anigu ma dafiro waxa aan ahay. Dhoodaan si u gebyahayey Ogaadeen wax inuu u sheega u rabay, ciil buu u dhintay, naftaa ka baxday. Ya markii uu lahaa war u kala hambaynina dagaal, ya markii uu ka hadlaayay uu lahaa kuwo ka daran baa jira Etoobiyada aad la diriraysaan. I believe 100%, because Ethiopia Soomaali wax yeesha mooyaane, Soomaali wax yeesha mooyaane waxay tarta ma arag anugu. Aan waxyeella miyaan leeyahay? Maya. Waynu samiray soo ma ahaa? Innagu aynu wax noqonno, taasaan ugu taagnahay. Maxaa ii soo hadhay ONLF? 34 sano halgamaayaal baanu nahay, dagaal baan ku jiraa, sidanaanu nahay. Saakana kuwa waxaan la yaabay Jigjiga fadhfadhiya ee calankii wata ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeyaa nahay leh. War Itoobiya iyo ONLF goormay isku qolo noqdeen? Goormay heshiiyeen? Goormay wax dhex mareen? War noo daaya magaca Alla idin rog, Ilaahay baan idiin baryey. Ummad rogmaraysaa tihiine, caqli xumadana Ilaahay baa idiin dhaliya, Alla idin rogiye. Magaca noo daaya, noo daaya. BB iyo ONLF walaala ma aha. BB na Itoobiya heshiis, ONLFna heshiis Itoobiya lama aha. Taariikhda inta lagu nool yahay inay heshiin mahayaan. War Soomaali wax la yidhaahda ma jiro, Soomaali waa cadow. War innaga ogaadeena ma isku tashan karaa? Taa waa la waayey. Mid jaajuusa oo ina Cagjar oo kale oo qolo kale magac ka raadinaya, mid jaajuusa oo ONLF baa nahay oo Jigjiga taagan. Waxaan la yaabay kuwa maalin walba le shirkii baa noo dhacay, ONLF baa shidana, Qalbi Dhagax baa lay dhahaa, Axmed Yaasiin baa lay dhahaa. Dadnimada Ilaahay baa bixiya. Ogaadeenow, ku qariyo ku qariyo 90 jir, ku qariyo ku qariyo 20 jir. Dadka inaad ka liidataan, inaad ka caqli xuntihiin, inaad ka taya xuntihiin, inaad ka dadnimo xuntihiin. Qarniga 21aad dadka bini aadamku akhriya adduun meel baa la isu raacaa, colaad iyo nabad waxbaa la qaataa. Dadka bini aadamka ah damiir xumada kii Itoobiya u taga cadowga uu leeyahay waa kii la dhashay. 80% waa jaajuus Ogaadeen, anaa ku leeyahay 80% Ogaadeen waa jaajuus. Jaajuusna Qur-aanka waa lagaga hadlay munaafaqa reer Bani Israa'iil waqti uu la dagaalamayay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, reer Bani Israa'iil adeeradii baa munaafiqiina oo la socday gaalada. Imise aayad baa ku soo arooray? Qarniga 21aad waxaa laydin gumaysta waa dadnimo Ilaahaydi siiyey. Waa.